Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waxaan idinka iloobay inaan idin sheego update-ka operationkaygii, calashaan maxaan cunaa, maxaan cabaa, sideeba waxu cunayaa, sidee waxu cabayaa. Waxaa ogaateen horta markaan quraacanaya subaxii wax yariisa baan ka cunaa, zaa'id u yar. Markaan qadaynayna saas oo kale waaye. For example kale, saaka quraacdii waan ku jooga, hadda waa 3dii galabnimo, waxaan ku joogay wax kale ma cuno calashaan quraacdii saaka. Restaurantiga waxaan ka dalbaday mango ama maaragtay tropical juice smoothie waaye. Intaasan ka cabay, intaana weli ma dhammaynin. 30 daqiiqana, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo meelaasna hadda waan fadhiyey. So that means wax waan cunayaa, laakiin intaan odayga lama dalban karo cunto, calashaan menu cunto anigu ma dalban karo gaar ahaan. For example, hadda xabad pizza baan cunay. Pizzadaas laba jeer baan ka jartay, inta kale odayga cunay, famino. Laakiin normally berigaygii hore, haddii aan berigayga hore, ma aragtay, aan ahaan lahaa oo aanan operationkaas ku samayn, xabad pizza abaad sheegtay xataa tiisaan ku darsan lahaa. Wallahi inaanan been idin sheegin, tayada markaan soo laasto ayaan tiisana ku darsan lahaa. That's what I'm gonna do. Yeah, ma iwaali rabti bidaar bidaar maan soo yeelan rabaa macbuudkow. Yaa laba farood iyo half waay ma walahi bidaar male, alxamdulilah, waa ku faraxsanaatay. Inkastay timi hadda iga go-ayaan, moo jeeda way go-ayaan moogdilo, but it's okay. So guys, that was my, waxaa la dhahaa, update-ka, and that is the update. Saa ku ogaada.